Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Maamulka Suuban. Barnaamijkeenna ayaa maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka. Kuliyaddani ayaa ah kuliyad loo aas-aasay kobcinta garaadka aqooneed ee shaqaalaha dowladda. Kuliyaddani ayaa waxay sidoo kale bixisaa tababaro dhaadheer iyo weliba tababaro gaagaaban. Sidoo kale kuliyaddani ayaa waxaa lagu soo kordhiyey waxoo ka qayb qaadanaya horumarka dalka. Haddaba mar aan waraysanay ardayda wax ka barata kuliyadda maaraynta iyo weliba adeega shacabka ayaa waxay nooga bixiyeen nidaamka barisbarasho ee kuliyaddaasi.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan bartaa kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka. Departmentkaygu waa public administration, khaasatan regular. Markaan waxbarashada tayadeeda sheegayna departmentkaygu leeyahay, departmentkaygu waa departmentka keliya ee dadkan anfici karaa, waxna u qaban karaa. Khaasatan markaan ka sheekeynayno waxbarashada, waa department aad ugu taxaluujinayo qofka inuu wax barto, wax kala saaro wixii qaldan iyo wixii saxsan. Horta collegeka markaan ka sheekeeyo dibloomteydii oo kale, diploma ahaan hore u qaatay, dibloomteydii ahayd HRM. HRM kii waan ku shaqo galay. Markaan ku shaqo galay si fiican baan adigu ku shaqeeyey. Kadib waxbarashadeydin dib ugu soo noqdoon aan ka sii waday dadaalka bachelor degreegii. Waxbarashadu aad bay ugu socotaa, macallimiin tayo loo aad tayo u sareysa aad bay wax noogu dhigaan. Wax dhaliilo horta meeshaan kala kulmi ma jirto ilaa iyo intaan sanadkan labaadan dhiganayo anoo second year. Dhinacan waxbarashada markaan imano, aad buu agabka noogu dhammaystiran yahay, khaasatan departmentkeyga. Departmentkeygu ma ka hadli karaa, departmentyada kale kama hadli karo. Anaga khaasatan agabkaygu noo dhammaystiran, sida labkii, librarygii, galaasadii, macalinka oo timekiisii kusoo gala. Waxbarashadu inoo fariintaan u diraya ardayda kuliyadda inay imaadaan. Waa kuliyad aad tayo u leh oo dhinaca mustaqbal leh oo hogaamin leh. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa inay imaadaan.
Magacayga oo saddexaan waa Cabdiraxmaan Daahir Shuuriye. Waxaana dhigtaa departmentiga accountiga. Waxaanan isdiiwaan geliyey sanadka 2016-ka tirsiga Etoobiya. Accountiga micnihii departmentiga accountiguna waa fieldiga aan anigu doortay. Waxaan u doortay faa'iidada uu leeyahay tahay micnihii maadaama uu yahay wax financialka khuseeyo oo loo baahan yahay maanta in micnihii deegaan ahaan dee dadka financialka ka shaqeeyo ama xisaabaadka oo kaleento ama meelaha branchiyada oo kaleento in laga shaqeeyo, fursado badan ay ka bannaan yihiin. Sidaasaan u dooranay, faa'iido badan buuna kusoo kordhinayaa bulshada. Macallimiinta waxna bartay sanadkii koowaad iyo sanadkan, inkastoo sanadka koowaad aan ku jirnay freshman aan ahayn oo dee common course ay ahaayeen, macallimiintan ay ahaayeen macallimiin agreement lala soo galay. Aad bay macallimiintaas noogu soo dadaaleen. Kuwa hadda meesha joogana aad ba ayagana u fiican yihiin oo macallimiin si fiican wax noo barto, si fiican wax noo fahansiiso, waqti dheerayna siiyaan, waqti waxaan ku dhahay dheeraadayna geliyaan si aan wax u baranno oo wax usoo micnihi aan kor ugu soo kacno. Laboratoryga waan leenahay, bugaagtii wax walba noogu dhammaystiran yihiin. Sidoo kaleenta asagana labka waan leenahay oo kombiyuutaradii wax walba way noo yaalaan, way noo dhammaystiran yihiin, wax agab oo naga maqan ma lahan. Kolley inta hadda anagu aan dhiganayno wax caqabadoon la kulanay ma jirto, xag macallimiin iyo xag maxaan ku dhahay academical ahaan haddii la dhaho, xag micnihii maamul ahaan haddii la dhaho, wax caqabadoon la kulanay ma lahan. Wax walba si fiican bay noogu socdaan, timeka loogu talagalay bayna nagu siiyaan. Wax walboon u baahannahay ama micnihii dee annaga aan xaq ahaan ugu leenahay, wax walbaba si fiican bay noo siiyaan. Wallaahi waxaan u dirhayaa oon ku dhiirigelinayaa dhalinyarta aniga oo kaleenta ah dee waxbarashada maanta horaa loo yidhi waxbarasho lagama weynaado, waa loo weynaa, micnihii lagama weynaado, adoo weyn xitaa waa baran kartaa. Dad badan oo waxaa jiro micnihii le horay ogamaana faa'iidaysanin oo waxba maana baranin, ayagoo waaweynna dad malayacni meelaha iska joogo, ayagoo waaweyn baa wax la bari karaa. Dee dhalinyarta waxaan ku dhahay hadda laftirkeeda labitonaadyada iyaga u dambeeyey badanaa waan ku dhex jirnaa bulshada oo waxaa ka dhex yeedhayso inay leeyihiin labitonnaad loo baasayo, maxaan wax ka baranaynaa? Badanaa ardayda hadda dibjirnimada meesha ka qaadaysa waxaa weeye qofka markiisa horeba attitudekiisa dee fikradaha uu aaminsan yahay ah in micnihii uu dhacahayo labiyo tobnaad oo kaleento. Marka waxaan leeyahay ku dhiirigelinayaa haddii aad kufto horey baa loo kacaa, micnihii laba niyad jabo. Waxaan leeyahay dhalinyarta anigoo kaleenta ah dee waxbarashada maanta waa wax loo baahan yahay oo in wax la barto waa wax fiican, xag dee diiniyan haddii la dhaho iyo xag dee duluba haddii la dhahaba waa wax loo baahan yahay. Inaad maalayacni meel aad iskaga fadhido oo haddii aad iska joogtana wax faa'iido ay kusoo kordhinaysa maanta ma lahan, waayo haddaad wax barato berri kamaal adan bay ku anfici.
Ama xirfad ahaan ugu shaqeyso, ama waxaan ku dhahay dee si kaleento oo aad shaqo iyo fursadaad ku hesha ku shaqeyso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta inay wax bartaan ama micnihi waxbarashooyinka ay soo galaan. Dee privateyo way jiraan, kuwa privateyada ay bartaan ama kuwa dooliga wixii micnihii jaamacadaha ay usoo baxaan heerka jaamacadda u gaadh, ayagana inay jaamacadda ay bartaan. Waxaan ku dhahay dee in meel la iska fadhiyo maalayacan la iska noqdo iyada horta ma fiicna. Waxaan leeyahay intaad meel maalayacan aad iska ahaan lahayd inaad wax barataa dhaanto.
Magacaygu waa Nuurta Ducaale Mulaax. Waxaan dhigtaa jaamacadda Nintebe, departmentigayga ICT. Walaahi hadda shacabku wax badan uu faa'iido ugu leeyahay, inkastoo wax weliba ay isbedelaan sidii awalna ay ahayn, oo wax weliba xagga kombiyuutarada iyo IT ilaa iyo meel weliba looga shaqo tagayo. Marka waxyaabo badan iska bedelan oo faa'iido badan buu leeyahay. Horta inkastoo annaga hadda second year aan nahay, sanadkii labaad, practicalna waan galnaa, inta annaga haddaan aragnay way noo dhammaystiran yihiin. Horta inkastoo la dhahayo dee dumarka waxay ku fiican yihiin inay reerka joogaan ayna wax baran karin, waxaa leeyahay arrinkaasi waa wax afkoo keliya laga dhahay. Kasoo wardoona dhiilaa kuliyadda inta habloo ka dhiganayana waa la arkayaa. Marka welcome aan dhiilaa, soo dhaweynaya hablaha sideydoo kale.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xuseen oo bartaa departmentiga accountiga ee managementida kuliyadda maareynta adeega shacabka. Waxbarashadu waxay noogu bilaabtay si habsami leh 2000 iyo waxaan soo galnay 2016-kii, haddana waxaa lagu jiraa 2017-kii tirsa taariikheedka Itoobiya. Si wanaagsan way noogu socotaa, macallimiintuna aad bay u fiican yihiin oo casharada si isdaba jooga noogula daba taagan yahay. Wax walbana sida loogu talagalay sidii loo qorsheeyey bay u socdaan. Sidaan ogsoonnahay ba accounting department waa department aad muhiim u ah, 50% baan dhihi karaa departmentyada kale uu ka fiican yahay, waana departmentka keliya ee ardaydu shaqo ku helaan markii ay qalin jabiyaan oo kale. Tan kale, accounting la'aantii dee xisaab wax walba ayay ka bilaabataa, xisaabna haddaysan jirin wax hagaagaya ma lahan. Marka ardayda accountiga bartaay waxay u bartaan sidii mataqaanaa xisaabaadka iyo qaybta kombiyuutarada iyo inta badan waxaa jirta wax walba wuxuu leeyahay xisaab. Dukaan maanta haddaad samaysatid waxaad u baahan tahay xisaabiye, haddii aad xafiis joogto waxaad u baahan tahay qof xisaabiye wixii dabagala. Soo departmentkana aad buu muhiim ugu yahay ardayda iyo bulshadaba dhammaan. Tan koowaad horta macallimiinta ugu muhiimsan, macallimiintiina koorsooyinkoodii macallin walba iyo koorsigiisii waa la helay, macallin walbana koorsigiisa uu kusoo xaadiraa. Tan kale, qalabka loogu talagalay accountiga dhammaantana waa wada haysanaa. Kuliyaddu inkastoo sii jirtay oo kuliyad ahayd horey usii jirtay, uma baahnaba qalab hadda cusub iyo qalab casri uma baahna, qalabyadii hore sii yaallayba way ku filan yihiin ardayda. Sidaas darteed waxaan naga dhiman oon dhihi karaa ma jirto. Horta waxaan ku jirnaa sanad aad u adag, waqti aad u adag baan ku jirnaa ka dhalinyar ahaan hadday noqoto. Horta maskaxdanada waxyaalo badan baa ka guuxaya. Arday way jiraan raba inay wax bartaan oo ay duruufi hayso oo ay dani hayso oo waqti hayo, oo dee haddii ay maanta xaafaddii ama familigii ay kasoo tagaan ay dhibaato noqonayso inay boos ka dhiman yahay familiga oo kale. Arday way jirtaa saaxiibadooda xumaadeen oo dad mataqaanaa markii hore intay wanaagsanaayeen laakiin saaxiibadu ka xumaadeen oo mustaqbalka ay ka lumiyeenna way jiraan. Hadda bulshadeenna inta badan inkastoo soo yaraanaysa inta imika, laakiin arday waxaa jirtaa dhalinyaro badan oo muqaadaraad iyo balwad iyo waxaas uu ka reebay qeyrkood, waxbarashadiina uu ka reebay. Laakiin ardayda ku haminaysa inay wax bartaan fursado aad u fiican baa deegaanka yaalla. Ka management ahaana waxay heli karaan mataqaanaa qalabkii ay u baahnaayeen iyo departmentiga ay u baahnaayeen iyo vision ay kusii horumar qaadi karaan, maskaxdooda iyo aqoontoodana ay ku kordhin karaan. Marka ardayda aniga ila midka ama ardayda doonaysa inay wax bartaan waxaan ku dhiirigelinayaa, kuliyaduhu way badan yihiin, kuleejyadu way badan yihiin, inay imaadaan managementidoo kale, sababtoo waxay helayaan macallimiin tayo leh iyo departmentigii ay rabeenba. Sababtoo tani kuma xirno, choice maahan. Ardayda regularka ee badanaa regularada ka Jigjiga University oo kale waxaa laga yaabaa ina departmentka lagugu qoro, laakiin markan adigaaba khaasatan u haysta, adigaa isu haya, adigaa dooran kara, dhibcahaaga iyo documentigaaga unbaa ku haya. Marka waxaan dhihi lahaa managementada ha imaadaan, waxna ha ka bartaan insha Allah.
Dhankooda kale, macalimiinta kuliyadda ayaa nooga warbixiyey doorka ay macalimiintu ku leeyihiin nidaamka barisbarasho ee kuliyaddaasi.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cali Nuur, waxaana ka mid ahay macallimiinta ka howlgala kuliyadda maareynta adeega shacabka. Muddada kuliyadda asaasan ilaa 91-kii laga soo bilaabay, marxalado badan bay kuliyadda soo martay. Ilaa 2003-dii aan waxaan ahaa macallimiintii laga soo wareejiyey technicada, laguna bilaabay kuliyadda adeega shacabka waqtiga ay managementiga ahayd. Ilaa hadda arday badan baa kuliyadda ka qalin jebisay. Laakiin dee kuliyadda marka laga hadlayo, macallimiintu waa hal lafdhabarta kuliyadda weyn. Haddayna macallimiin jirin dee waxba soo saari karta kuliyadda weyn. Marka qaybta ugu lixaadsan waxaan leenahay waxaa ka qayb qaata Oo fududeeya oo fuliya mashiinka wax lagu fuliyo waxa weye waa macallimiinta weyn. Ardada iyo macallimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda hadda waxbarashada sidii horeyga maaha. Hadda waxyaabaha dhibaatada hadda inta badan carqalada ku ah waxay aaladan social media. Ardaygii halkii wax ka baran lahaa ama waxbarasho loogu soo diray, waxaad arkaysaa isagoo Facebook isticmaalaya, isagoo waxyaabo kale isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay waqtiga aad haysataan in ka faa'iidaysa. Kuliyadda adeeg kasta diyaar bay nala tahay, macallimiinta diyaar bayna leeyihiin. Marka intaad nala joogtaan inay dadaal dheeriya sameeyaan. Librariga waa u diyaar, buugti kale waa diyaar, macallimiinta heegan bay u yihiin. Marka waxaan leeyahay dadaalka aad haysataan maanta ka faa'iidaysa baan leeyahay.
Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ahay isku duwaha ama coordinatorka qaybta extension programka ayaan coordinator ka ahay. Nidaamka barasbarasho ee kuliyadda maareyntii adeega shacabku waxay soo martay heerar kala duwan bay soo martay. Faahfaahin dheeraadana insha Allah qaybaha kala duwan waraysan idinka siin doona. Marka iminka xaaladan iminka kuliyaddu ay ku jirto, waxay bixisaa degree program bay bixisaa. Degree programkaas oo aanu xarumano ku leenahay deegaanka qaybihiisa kala duwan. Xarunta koowaad waa Jigjiga oo waa main campuskan, xarunta labaadna waa Goday, xarunta saddexaadna waa Qabri Bayax, xarunta afraadna waa aanu ku leenahay waxa weeyaan Faafo baan ku leenahay. Run ahaantiina nidaamka waxbarasho ee iminka deegaanku ama kuliyaddu waxay la jaan qaaday sida jaamacadaha deegaankeenu ay waxbarashada u bixiyaan. Nidaamkaas ayaa lagu dhaqaa. Shuruudaha waxa lagu xidhaa sidoo oo kale magarasa jaamacadu ay ku xidheen oo wasaaradda waxbarashada heer federaal ayaa jaangoysa dhibcaha lagu gelayo. Dhibcaha unbaan anaguna qaadanaa. Nidaamkaasaan iminka ku soconnaa barashadayadu. Run ahaantiina kuliyaddu waxay u aasaasan tahay kobcinta garaadka aqooneed ee shaqaalaha dowladda, laga soo bilaabo shaqaalaha hoosaadka ilaa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa, in nidaamkooga magarasayay aqoontooda kor loogu qaado. Waana meesha laga jaangooyo kuliyaddu siyaasadda deegaanka lagu dhaqayo ama lagu horumarinayo, meesha laga jaangooyo weeyaan. Waayo waxaan bixinaa tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba waan bixinaa. Sidaa daraaddeedna kuliyaddu inta ayna facultygani ama departmentigan furin ama tababarkan ayna furin, waxay samaysaa wax la yidhaahdo need assessment. Baahida jirta ayaan soo assess garaynaa ama aan soo qiimeynaa, annaga oo su'aalo iyo observationba ku sameyna, maxay u tagna heer deegaan iyo heer degmo ilaa heer gobol. Kadibna baahiyaha nooga soo baxa, magaranaysa, halkaa ka soo baxa ayaan departmentigii ama tababarkii, magaranaysa, ku habboonaa aanu bulshada, magaranaysa, aan ku tababarnaa. Iminka tusaale ahaan sanada labadii sano ugu dambeysay daraasaado aan sameynay waxaan kusoo ogaanay in maxay aqoonta qaarkood ay deegaankeena u baahan yihiin in laga horumariyo, sida department lawga oo kale oo aad magarasa deegaankeena u baahan yahay inaan ka hormarino, sida urban planning oo kale oo waad arkatay iminka dalku dee wuxuu u jihaystay in magarasayay magaalooyinka deegaanka dalka kuwa ugu waaweyn la qurxiyo. Tiyo haddaba taa anagoo eegana ayaan furnay bal haddaba departmentyadii ama waaxi u qaabilsanaa inay horumarka ay ka qayb qaataan oo urban planning oo kale furnay. Sidoo kale waxaan furnay logistic supply and chain management baan furnay. Kuwaasoo dhanba waxay la jaan qaadayaan baahiyaha iminka jirta ee magaranayay dalka iyo deegaankaba ka jirta. Saa daraaddeed habsami socodka waxbarasho ee kuliyaddu aad buu u fiican yahay iminka. Sidoo oo kale waxaa xukuumaddu ay iyaduna ay qiimeyn ku sameysay muddo 3 sano 4 sano laga joogo bal in lagu soo magarasayo qoro kuliyadda qofkii ku habboonaa oo xagga akademiga. Marka rag dhalinyar oo xagga waxbarashada magarasaya u dhuun daloola ayaa magarasaya kuliyadda loo soo magacaabay. Ilaa in xilligaa iminka kuliyaddu run ahaantii waxay ku taagan tahay jidkii fiicnaa ee xagga magarasaya waxbarashada ama tababarkaba. Xilliyadii hore ee ama dowladihii hore deegaanka jira ama EPRDF ha ahaatee, waxay ahayd iyagu bal inay ardayga wax qoro uun, qofkii wax qori kara inuu waxbarasho geli karo, taas oo tayadii waxbarashada iyo adeeg bixintii dawliga ahaydba meel kaga dhacday. Saa daraaddeed waxaan ku boorin lahaa bulshadu waa in ardayga waxbarashada inoo bilaabaya tayadiisa lasoo dhiso, oo ka qoys ahaan iyo ka iskuul ahaanba qofka magarasaya waxbarashadiisa aada loo soo dhiso. Qofkii waxbarashadiisa aada loo soo dhisay ayaa waxbarashadii sarena iman kara oo hadhow toole dalka iyo deegaankaba wax inooga goyn karaa. Saa daraaddeed waxaan bulshada ku boorinayaa bal ardayga aynu magarasaya waxbarashada keenayno inaynu daba soconno, ka qoys ahaan, ka macallin ahaan Iyo magarasa ka dowlad ahaanba inaynu daba socono si ardaygii aynu waxbarashadiisa magarasa u ogaano, hadhowna uu dalka iyo deegaanka wax inooga goyn karaa ardaygaasi. Kuliyadaha ama jaamacadaha dalkana ardaygii magarasa tayadiisa lasoo ilaaliyey uunbaa tegi kara, magarasa waxna magarasa soo baran kara. Saa daraaddeed qoysaska ay ardaydu ka soo baxayaan waxaan ku dhiirinayaa in ay ardaydeenna ay waxbarashadooda ay daba socdaan.
Ugu dambeyntii waxaanu si guud wax uga weydiinay habsami socodka nidaamka barisbarasho ee kuliyaddaasi maareeye ku-xigeenka kuliyaddaasi oo nooga warbixiyey.
Magacaygu waa Mukhtaar Cismaan Yuusuf, ku-xigeenka kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, waaxda maamulka. Haddii aan warbixin kaa siiyo xilliga la aasaasay iyo taariikhda kuliyadda, kuliyadda waxaa la aasaasay 1991-dii, waxaana loo aas-aasay hadafka ah in lagu kobciyo garaadka shaqaalaha dowladda, laguna siiyo tababaro dhaadheer iyo tababaro gaagaaban si loo abuuro cudud shaqaale dowladeed oo ka shaqeyn karta ama xoojin karta nidaamka maamulka suuban ee dowladda. Wixii intaa ka dambeeyey, kuliyaddu way si fiican bay u shaqo gashay, shaqaale badanna waa lagu tababaray. Tababaradaas oo u kala baxa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Kuwa dhaadheer waxaa ka mid ah nidaamka waxbarashada oo markii hore kuliyadda lagu bilaabay diplomka, maadooyinka kale ah sida human resource managementiga, accountingiga iyo maaragtay maadooyinkaas fudfudud oo maaragtay ay shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin si xirfad wanaagsan oo ay kaga shaqeyn karaan xafiisyada loo helo. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii Ethiopian calendarkana waxaa loo bedelay manhajka digriiga un inay hadda kadib dhigto iyo wixii ka sarreeya, oo diplomkii waxaa lagu wareejiyey macadyada TVET-ka. Digriigiina arday fara badan oo ilaa 3000 gaadhay ayaa ka baxay, ilaa lix batch baa ka qalin jabisay laga soo bilaabo 2007-dii. Ardaydaasoo xafiisyada dowladda si fiican uga shaqo gala. Xafiisyada dowladduna priority bay siiyaan maadaama macadkii heer deegaan ay kasoo baxeen ama kuliyaddii heer deegaan. Taariikh ahaan marka kuliyaddu iyo hadafka loo aasaasay waa sidaa oo ilaa hadda ay ku shaqeynayso, taasoo weliba hadda laftirkeedu ay u gudubtay in loo ansixiyo inay noqoto jaamacad heer deegaana oo titlekeedu noqon doono Somali State University, oo goor dhow insha Allah ay ku shaqogeli doonto titleka loo ansixin doono, iyadoo shaqaalaha dowladda iyo hogaaminta iyo weliba bulshada inteeda kaleba ay ku upgrade gareyn karaan ama ay waxbarashadooda ku dallacan karaan filiyada kala duwan ee ay bixiso kuliyadda maareynta iyo adeeg shacabka. Waaxyada hadda maamul ahaan horta waa laba waaxood waaweyn: waaxda waxbarashada iyo waaxda maamulka guud. Waaxda maamulka guud waa waaxda adeeg bixinta iyo facility guud iyo shaqaaluhu ay hoos tagaan ee kuliyaddu leedahay. Waaxda kale waxbarashaduna waa waxbarashadan tababarada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo weliba qeybta horumarinta iyo researchka ay hoos tagaan iyo qeybtan weliba consultantiga. Marka qeybta waxbarashadu waagii hore waxay ahayd ilaa saddex qeybood oo ay kala ahaayeen qeybta human resourcega, public administration iyo accounting. Saddexdan bay dhigi jirtay berigii hore, laakiin hadda waxaan kusoo biirinay isbedelkii kadib afar waaxood oo muhiima, kadib markii daraasaad la sameeyey, daraasaad ku dheehan maadooyinka ama facultyada suuqa hadda jira looga baahan yahay ee kambaniyada iyo shaqaalaha dowladda looga baahan yahay, yani in maaragtay la helo xirfadooda dad kale, kuwaasoo ka mid ah lowgoo kale, sharciga. Sharcigu saad ogtahay baa inta badan waxaa lagu xaroonayay maakaladan u sokeeya ee Harmaaya, ee Dirdhabe iyo wixii maaragtay ka shisheeyay. Laakiin hadda deegaankeeni maadaama nidaamka xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu aada maaragtay u ballaadheen, in deegaankii kor loo qaado xirfadda sharci yaqaanimada. Taa waa mid. Ta labaad, maadaama deegaankeenu iyadana ku yaalo qeybtan corridorka Aan xuduudda Soomaaliya la lehno ganacsi badan kasoo qeyb galo. Waxaa loo baahan yahay dad yaqaana ama ku takhasusay waxaa la yiraahdo logistic and supply chain management, dadkan xirfadda ganacsiga abuuri kara iyo sida loo maamulo chainkan isku xiran ee uu leeyahay ganacsigu. Maadadan iyadana maadaama saa loogu baahan yahay waan kusoo biirinay. Labada maadee kale waa iyadana urban planning, maadada la xidhiidha ee sida loo maamulo magaalooyinka iyo injineeriyadda loo baahan yahay, oo iyadana aada loogu baahan yahay maadaama hadda magaalooyin waaweyn oo caasimada noqonaya deegaankeena kusoo biireen. Xirfadda urban planning iyadana waa muhiim. Ta afraad iyadana aan kusoo biirinay waa information technology, maadaama hadda caalamkii u gudbay teknolojiyad, waxaa loo baahan yahay xirfadda teknolojiyadda dad badan oo ku takhasusay si ay xafiis walba ama shaqsigu hadduu shaqo abuuranayo laftirkeedu uu xirfaddii wax uga yaqaan. Marka guud ahaan waa ilaa toddoba maado, laba masters oo ay ka mid yihiin good governance oo kale, iyadana curriculumkoodii waan wadnaa oo aan rajeynayno hadda sanadkan dhexdiisa inaan maaragtay aan workshopkii lagu daahfuri lahaa u qabano si hogaaminta heer deegaan iyo heer gobolba ay hadda kadib nidaam maaragtay lux jiidasho kalaa ama maaragtay extension ama distance ay ugu upgrade gareeyaan aqoontooda. Isbedelkii kadib, saan wada ogsoonahay, aada iyo aad baa loo adkeeyey tayada waxbarashada. Annagoo taa ka duulayna ama ku dhaqmayna, kuliyadda waxyaabihii kusoo biira waxaa ka mid ahaa in nidaamka wasaaradda federaalku iyo maaragtay akeydhka saxda ee wasaaradda federaalku u jeexday dhammaan kuliyadaha iyo jaamacadaha waxbarashada, ama private ha ahaadaan ama kuwo dowli ah, inaan ku dhaqanno warqad walba oo halkaa kasoo baxda iyo awaaj walbana inaan ku dhaqanno. Waxaa ka mid ah inaan kow exit examka aan ardayda halkan dhigata koodhkooda heer federaal ka dalbano, u xareyno, inaanu macalin walba tayada looga baahan yahay, statuska laga rabo iyo shahaadooyinka uu looga baahan yahay inuu wato aan annagana ku xaqiijino. Wixii aan macalin waxa haysanina aan shaqadii maaragtay ka bedelno. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamka waxbarashada ay u soconayso ee saxda ah iyo curriculumska waxa la yiraahdo in la saxo oo lagu base gareeyo kuwa hadda heer federaal ay dib u saxday oo dhan in lagu base gareeyo, si uu ardayga u noqdo arday si saxa wax u barta, hadhowna imtixaanadu aysan dhibin oo dhibco fiican hela. Marka waxaan is leeyahay tayada waxbarashadu mar walba tubta ay noo jeexday heer federaal ee lagu hagaya hadda waxbarashada guud ee dalka ayay kuliyaddu hadda la socotaa. Dee mar walba caqabad shaqo walba horta jirta ama institution walba jira caqabad way iska jirtaa, way kala duwanaan kartaa. Jiritaanka iyo nidaamka shaqo ee hadda kuliyaddu ay ku dhisan tahay ama u shaqeyso hadda caqabad hortaagan oo weyn oo aan isleeyahay waa wax dhiba ma jiro. Laakiin caqabadahan kale ee hadda yaryarka, sida hadda miisaaniyadahoo kale oo xal loo heli doono mustaqbalka saan rajeynayo in miisaaniyada waaweyn loo helo si kuliyaddu u ballaarato, oo deegaankeenu aad buu u ballaaraya oo meel walba looga furo, maadaama deegaanku aada u kala fog yahay, in meel walba laga furo maaragtay campus ku u kooban oo gobolada hadda fogfog oo kale in loo furo. Miisaaniyada ku filan haddii aan helno taasaan sameyn lahayn. Sida kale wax caqabada iska yaryar oo la xallin karo wey. Fariintayda guud ee bulshada horta waa waxaan leeyahay bulshada heer deegaan dhammaan waxaan ugu bishaareynayaa inay ka faa'iideystaan waxbarashada ay bixinayso kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka meel walbay joogaan. Annagana waxaan isku dayeynaa haddii arday fara badan oo gobolada fogfog oo kale la helo, laftirkooda ha soo codsadaan, gobol ahaan fariimaha ha noo soo faraan, meeshoodaan ugu tegaynaa waana loo furi. Waa fariinta guud ee bulshada gaadhsiinayo. Si guudna ha uga faa'iideystaan mar walba maadooyinka ay bixinayso, tababarada dheerdheer iyo kuwa gaagaaban. Fariinteeda labaad ardayda ku saabsan, ardaydu waxaa mar walba muhiima in ay ka faa'iideystaan fursadooda waxbarasho ay siisay kuliyaddu, akhlaaqiyanna ay ku dhaqmaan maaragtay nidaamka ay kuliyaddu u wado waxbarashadeeda ama ay u jahaynayso ardayda, inay mar walba ku dhaqmaan si ay hadhow mustaqbalka u noqdaan arday wanaagsan oo xilligiisii Si fiican waxbarashadiisa u dhamaysto u noqdo. Fariimo intaasaan odhan lahaa. Macallimiinta iyagu dee annaga gacanta ku hayno waa shaqaale. Waxaa weeye nidaam lagu maamulaa jira oo ama ay ku dallacayaan ama ay maaragtay demotion ku helayaan. Wax caqabada hadda xaggooda kama taagna.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeennii Dareenka Dadweynaha iyo weliba Maamulka Suuban oo idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu midkan mid la mid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.